Ramadaan asaga waa imaanaya, kulla sana waa imaana, laakiin adiga sanad kasta inaad Ramadaan gaaraysid yaa kuu ballan qaaday? Daqiiqad bishaa ka mid ah inaysan cibaado la'aana dhaafin ma yeeli karnaa horta? Wa anta tujahizu lfutuur, markaa afurka diyaarinaysid cibaadaa ku jirta, waa haddaad niyeysato. Haddaad cawada ciyow seexato si aad salaatuleyl usoo kacdo, intaa hurdaysid cibaadaa ku jirta. Haddii aad u socoto ood usoo shaqayso ama wax u raadiso dad masaakiin ah, cibaadaa ku jirta. Niyada yaa lagugu dhaafin. Marka haddii dadku gacanta kugu dhaafaan ama maaragtay cibaadada iyo salaada iyo soonka badan kugu dhaafaan, Ilaahay niyadaaduu fiirinayaa, qalbigaaduu fiirinayaa, uusan kugu dhaafin. Ramadaan waxaa weeya maalmaha naga xiga hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Ramadaan soo dhaweynteeda ayaa kelmadeedu ay ku saabsiisan tahay. Ramadaan waxaa usoo dhaweynaysaa sida marti kaa maqnayd oo agtaada ku qaali ahayd oo 11 bilood aanan kula hadlin oo aadan war ka maqlin, oo laga yaabo martidaasi inaadan mar dambe arki doonin. Sidaa usoo dhaweyn lahayd inaa usoo dhaweysid. Ramadaan soo dhaweynteeda waxaa weeyaan qalbi ahaan inaa usoo dhaweyno, maadi ahaanna inaa usoo dhaweyno, ijtimaaci ahaanna inaa usoo dhaweyno. Ramadaan waa fursatun lan tatakarar, fursad laga yaabo inaysan soo noqonin, fursad laga yaabo inaadan mar Ramadaan asaga waa imaanaya, kulla sana waa imaana. Inuu sanad kasta imaanayo laa shak, laakiin adiga sanad kasta inaad Ramadaan gaaraysid yaa kuu ballan qaaday? Cid kuu ballan qaaday ma jirto. Haadihi sana maxaa u baahannahay marka inaan bisha Ramadaan, haddii Ilaahay uuna gaarsiiyo oo cumriga Ilaahay uuna siiyo, inaan ku fara adeegno oo wax kasta oo Ramadaan naga dhaawacaya ama dhibaato naga gaarsiinayana inaan yur iska dhahno u baahannahay. Ramadaan waxaa badan dadka ku xadaayo, waxaa badan tuugada Ramadaan saa uga faa'iidaysan lahayd kaa celinayso, inaan iska celino. Shaygana mar kasta waa sheegaa, wuxuu agtaada qiimo ku yeelanayaa marka uu horta qiimo kula leeyahay. Haddii Ramadaan ay kula tahay, nacam, waa layska soomaa, ummadda dhan daahira ijtimaaciya wax la dhaho, waa la soomaa, waa la afuraa, suuqaa la tagaa, garaafooyinkii alaabaha lasoo arursadaa, cuntadaa lasoo badiyaa, cuntooyinka Ramadaanka aa la kariyaa oo Ramadaanka u khaas ah aa la kariyaa. Haddii Ramadaan intaa ay kuu tahay, kadibna Ramadaan 15 beri markii la gaaro iidii iyo dharkii tolideedii haddana uu kaa qaato waqtigii, 30kii maalmood hadday saa kugu dhaafto, Ramadaan soo dhaweyntii uu xaqa u lahaa sooma dhaweynin. Ramadaan muxuu u baahan yahay marka? Ramadaan wuxuu u baahan yahay inaan xaqiijinno hadafka ugu weyn ee soonkana loogu waajib yeelay. Hadafka ugu weyn ee soonkana loogu waajib yeelay maxaa waay? Waa inaad ku qorataa horta tartiibul awlawiyaad. Hadda waxaa samaynaysaa Ramadaan waxyaabaha qaban lahayd si aa uga faa'iidaysan lahayd, waa inaad hadda ku fikiraysid. Waxyaabahaasoo dhanna waa inay soo hoos galaan hadafkii ugu weynaa ee Ramadaan soonkeeda laga lahaa. Hadafka ugu weyn oo Ramadaan soonkeeda laga leeyahay maxaa waay? Ilaahay baa noo sheegay calayhi subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Alhadafu alasmaa waalakbar lishahri Ramadaan huwa taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Hadafka ugu weyn oo Ramadaan nala ka rabo waxaa waaye Ilaahay inaan ka cabsano. Ilaahay ka cabsa marka wax weyn waay Ramadaan. Marka waxaa rabnaa maalinta Ramadaan uu kuu dhammaado waa inaa isweydiisaa hadafkii Ramadaan ee ugu weynaa ee lahayn maxaa waay? Taxqiiqu taqwa waay. Alhadafu alakbar maxaa waaye? Taxqiiqu taqwa, in Alla ka cabsi xaqiijisa waay. Waxa ugu weynee marka soon Ilaahay subxaana wa tacaala maqaasida acmaasha tashriiciga ah kolley waa fahmaysaa. Wax kasta waxaa Ilaahay uu ka leeyahay maqsad iyo xikmo. Maqsad iyo xikmo maxaa waay? Ujeedaa Ilaahay ka leeyahay Ramadaan. Xikamta Ilaahay ka leeyahay waxaa ka mid ah, marka laga soo tago inaad naftaada ku dahirto oo taxqiiqu lcubuudiyati lilah, Ilaahay inaad addoon u tahay inaad xaqiijiso, waxyaabaha Ramadaan la iska rabo ee maaragtay maqaasidiisa ah waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala Alle ka cabsigiisa qalbigaada uu ku noolaado. Saa darteed Ramadaan say kusoo dhaweyneynaa? Ramadaan waxaan kusoo dhaweyneynaa inaan qalbigeenna boos uga banaynay. Waxaan kusoo dhaweyneynaa maalmihiisa waxaan qaban lahayn inaan ka fikirnay.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa inaan casiimo iyo go'aan qaadanay bishaani inaysan naga fakanin, daqiiqad bishaa ka mid ah inaysan cibaado la'aana dhaafin. Ma yeeli karnaa horta Ramadaan daqiiqad kastoo ka mid ah inaysan cibaado la'aana dhaafin? Waa yeeli karnaa, weli waa fududahay. Ma ogtahay cibaadada saacaddaa Qur-aanka aqrinaysid, saacaddaa dukanaysid keliya maaha. Wa anta tujahizu lfutuur, markaa afurka diyaarinaysid cibaadaa ku jirta. Waa haddaad niyeysato. Haddaad cawada ciyow seexato si aad salaatuleyl usoo kacdo, intaa hurdaysid cibaadaa ku jirtaa. Sababta maxaa waay? Waxaa u huruday in hadhow adoo fresh ah aad salaadii usoo kacdo. Haddii aad u socoto ood usoo shaqayso ama wax u raadiso dad masaakiin ah, cibaadaa ku jirtaa. Niyada yaa lagugu dhaafin. Marka haddii dadku gacanta kugu dhaafaan ama maaragtay cibaadada iyo salaada iyo soonka badan kugu dhaafaan, Ilaahay niyadaaduu fiirinayaa, qalbigaaduu fiirinayaa, uusan kugu dhaafin. Ramadaan marka waa inaan taa kusoo dhaweyno. Ramadaan waxaa u baahannahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ramadaan markii la gaaro, si gaar ahaaneed 10-ka dambe markii la marayo, maxay tiri Caaisha radi Allahu canha? Ay xadiiska Caaisha inay warisaan u malaynaya, laakiin xadiiska matnigiisa wuxuu ahaa: shadda mi'zarahu wa ayqada ahlahu. Nebiga dhaxduu dhuuqsan jiray, ciddana waa kicin jiray. Macnaheeda maxaa waay? War cibaado weyn oo waqti weyn leh baa nagu soo socota.
Qofkii Ilaahay rumeeyey iyo maalinta aakharo, ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Taa macnaheedu maxaa weeye? Iimaankaadu wuxuu ku kaamil noqonayaa inaad carabkaada ilaashato oobad iskaba aamustaba. Bal maanta oo dhan inaad sheekayso oo laqwi lagaa qoro marka ay ugu yar tahay aan xasanaad ahayn, markii kalena kelimad qof muslima intaad ku dhahdo aad naarta jahanamo ugu hooban karto 70 dayrood in loo socdo aada ugu hooban karto. Marka hadday dhibaatadaa ka imaanayso, adoo aamusiisa ooba iska daysa hadalka waxay kaaga khayr badan tahay in aad hadasho si aad u badbaado. Qofkii iimaankii baa lagu xidhay. Waxaa la yidhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Mar walba waxaan arkaynaa acmaasha aadka u wan wanaagsan in dadka lagu baraarujinhayo, iimaanka in lagu baraarujinhayo. Wamacnaa haada, qofka mu'min wuxuu noqon karaa iimaankiisu markuu ziyaado, laakiin marmarka qaarkood iimaankiisibaa kala dhiman, islaamnimadii buu ku jiraa, laakiin iimaankiisii kaamil ma aha. Qolyaha soo islaamay nabigay ku dhaheen: "Rasuul Ilaahay, waan rumaynayoo iimaan baan la nimid." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Qul lam tu'minuu walaakin quuluu aslamna." War iimaan miinan weli gaadhin ee u kaadiya. Qofkii iimaan kale waa qofka acmaasha khayrka ah ku dadaala. Iimaanku wuxuu ku siyaadaa camalka wanaagsan oo la badsado ayuu iimaanku ku siyaadaa. Muxuu ahaa salafu saalix waxay dhaheen: "Aliimaanu yaziidu wayanqus." Iimaanku wuu nuqsaamaa wuuna ziyaadaa. Yaziidu biaaca wayanqusu bilmacsiya. Wuxuu ku kordhaa daacadu ku kordhaa. Qofku wuu salaado jecel yahay, fariidadii kumuundaysanin, sunnooyinkii buu la yimid, soonkii kumuundaysanin, Ramadaantii wuu iska soomaa, qallihii iskuma daayo. Wuxuu jecel yahay qallaha Ilaahay inuu iska gudo isagoo nadiifu inuu Ilaahay la kulmo. Wuxuu jecel yahay meelaha khayrka lagu hayo, wuxuu jecel yahay inuu dadka u naxariisto. Qofka iimaankiisu wuu siyaadayaa. Qofkii macsiduu ku badan yahay, heesuu dhagaystaa, xijaabkii bay khafsiisatay, bannaankaasay ordaysaa, aroosay ka tuntaa iyada oo qaawan oo iska soo dhardhigatay. Iimaankaadii wuu daciifayaa, wuu daciifayaa ilaa uu ka noqdo mid aan ku difaaci karin markii maalinta qiyaamada la tago. Waxaa jira nin caabid ah, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, oo la dhaho Maalik Ibnu Dinaar. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahaan jiray," buu yidhi, "dadka heesaha dhagaysta, maxaarimta maan iska ilaalin jirin." Markaasaa gabadh 4 jira uu dhalay baa dhimatay maalin maalmaha Ilaahay ka mida. Gabadhii wuu u murugooday oo isjeclaysiiyey. Gabadhii markuu u murugooday oo isjeclaysiiyey baa habeen buu seexday. Habeenkii markuu seexday yuu riyooday. Wuxuu ku riyooday bahal weyn oo eryanhay ama mas weyn oo eryanaya. Maskiibaa aada u eryaday. Markuu maskii eryaday, uu is yidhi wuu ku qabanayaa, ayaa wuxuu arkay nin duq ah oo.
Oo daciif ah, shaykhun daciifun buu leeyahay, waa oday haddana tabar daran. Markaasaa wuxuu ku yidhi, xaggaa ku carar, xaggaa ku carar, ani waxba kuuma tari karee, xaggaas ku leexo. Xaggii haddaan ku leexday, wuxuu yidhi, god weyn oo dab ka hurayo yaa meesha ku yaalla. Markaasaa dib uga soo cararay buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, gabadhaydii, gabadhiisa Faatima ayaa la dhihi jiray, baa ila hadashay. Waxay ku tiri, aabbow, waxa ku eryanaya waa camalkaadi xunka ahaa, camalkaada wanaagsanna waa kaa daciifka ah, sheekhaa duqa ah een tabar lahayn een kaa celin karin. Anigana aabbo waxba kaama celin kara haddaada isa soo bedelin, bay ku tiri. Wuxuu yidhi, waagii markuu baryey anoo naxsan buu waagii ii baryey. Markaasaan wuxuu yidhi waan qabaystay, dharkaygina waan dhaqday, masaajidkan toosu aaday buu yidhi. Caabid laga sheekeeye wey Maalik ibnu Diinaar. Wuxuu u go'ay Ilaahay subxaanahu watacaala, yacni zuhdigaa hadda loo soo qaataa oo miithaal loogu soo qaataa, adduunyo oo dhan ayuu ka zaahiday. Waxaan ku keenaynaa iimaankaada hadduu daciif yahay, maalinta aakhare markaad tagto kuma anfacahayo. Waxaa ka badan oo aad uga fara badan camalkaadi xunka ahaabaa ka fara badan oo ka awood badan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo caddaynaya, uu leeyahay, faman haqulat mawaasiinuh, dadkii miisaankoodu ay cuslaadeen kuwaas baa fa ulaa'ika hum lmuflixuun, dadka liibaanaya. Balwaagi saaka wuu kuu baryey ilaa gabalku ka dhacay, meeqa xasanaad ah laguu qoray, laakiin carabkii meeqaad ku kasbato sayi-aad oo laguu qoray. Qofku hadduu saa u xisaabtamo wax badan buu iska ilaalin karaa. Marka saasaa iimaanka loogu xidhahayaayo. Iimaankii waa mid markii aad u baahan tahay eed u baahan tahay eed dhimato ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu ilaalinayaa.